Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa, dad badan waxay odhan jireen nin aan hadal aqoon, fagaara ka hadalkana ay tahay wax ku adag. Laakiin wuxuu muujiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanayo oo uu bixiyo dabadeed in ninkan uu markaasi yahay ragga foolaadka u hadalka helina og, isla markaana ku dhacle. Sida uu u weeraray Xasan Sheekh ayaase la yaab lahayd. Horey haddii uu u yidhi waxba kama yaqaan siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda, mar kale ayuu yidhi waa beenaalo cad, isagaa isku markhaati furay. Si xun ayuu u karbaashay, dhulka ayuu la jaray. Rag waa kii libinta siiya ninka xilliga adag ay soo wada jabaan. Mudnaanta wuxuu siiyey Sheekh Shariif oo uu yidhi waxa uu ra-iisul wasaare iga dhigay iyadoo dalka Soomaaliya, magaalo madaxdiisa caasimadda Soomaaliya, xabadda ay soo tuurta Al-Shabaab madaxtooyada ay kusoo dhacayso. Maalinkii iigu horreysay, buu yidhi, ee prime minister aan noqday, ee ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda aan noqday, madaxtooyada tegey, lugteeda meel ay sidaas u taalla xabad ee Al-Shabaab soo rideen ayaa ku dhacday, buu yidhi. Dalkan meel adag ayaan ka soo saarnay. Xasanna berigaa wuxuu ahaa nin waxbarasho iyo howlo kale isaga jira oo cadow uma bareerayn, buu yidhi. Waxa uu bixiyey waraysi dhowr iyo 40 daqiiqadood soconaya oo qeybtiisa koowaad lasoo daayay. Waxaase kuu soo koobayaa nuxurka 40-kaas daqiiqo, weliba 10 daqiiqo wax ka yar ayaan kugu soo koobaya. Farmaajo haddii horey loo dhihi jiray ninkan waxaa ku adag inuu bulshada la hadlo, hadda waxaa muuqanaysa inuu yahay nin hadli og, islamarkaana ku dheereeya fagaara ka hadalka, isaga oo si ba-an u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la sheegay in uu noqday garaadka keliya ee si cad u difaacay xalay fikirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhaqanka Soomaaliyeed u jeediyey in aysan siyaasadda ku milmin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay marti qaaday odayaashii dhaqan ee ugaaska Mursada caleemasaarkiisa Muqdisho u yimid, madaxtooyada ayaana markaasi lagu kulmay. Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka ninkii ahaa si cad wuxuu u sheegay in Xasan Sheekh talada dhulka uu dhigo intaa la gaaray 15-ka May. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa yidhi fikirka madaxweynaha taageera, dhaqankow siyaasadana ha ku milmina, ayuu si cad u yidhi. Haddaba kulankaasi xalay Muqdisho ka dhacay waan ku hayaa. Cali Jayte muddo dheer kadib wuu soo hadlay. Xagee buu ku maqnaa ninkan? Warbixin gaar iyo macluumaad dheeraada eegaynaa. Saaxiib, soo dhowo. Mawduuceena intaa ayuu daaran yahay. Haddii aad channel ku cusub tahay, farta saar oo subscribe channelkana kusoo biir oo saaxiibadaada usii share garee, muuqaalka like saar. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii jamhuuriyadda ama madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho isaga oo ku sugan wuxuu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya. Wuxuu ka hadlay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, Xasan Sheekh isaga wixii soo kala maray wakhtigiisii adkaa ee ra-iisul wasaaraha uu soo ahaa, siyaasadda Maraykanka intii uu ku soo jiray. Wuxuu kaloo ka hadlay korriimihiisi ama wakhtigiisii korriinshaha oo uu ka sheekeeyey guri siyaasadeed inuu kusoo koray. Wax badan ayuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo banaanka keenay. Wuxuuse si weyn ugu dhiiqaysta, baa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo hore weeraray. Xasan xilligii mucaaradka uu ahaa Farmaajo ayuu ku tilmaami jiray beenaale kadaab. Wuxuu yidhi qofkii qarax soo sheegay 100,000 baa siinayaa, waxa dibaddaan u diraya haddii uu doono, soo been ma ahayn, ayuu yidhi Xasan Sheekh barigaas. Laakiin Xasan hadda waxaa la yidhi anigu uma jawaabay. 2021, 2026 Xasan Sheekh haddii la geliyo isagaa isu jawaabayu yidhi. Social mediahuna yaala. Waa nin sheegta PhD da'daas ah, buu yidhi, mas-uuliyadda intaa la eg lagu aaminay, waxa u harsan ma garan karo, yidhi. Xitaa wuxuu soo hadal qaaday dhulboobka iyo eedeymo kale oo loo jeediyey madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaase uu u karbaashay si aan inaba caadi ahayn. Laysma lahayn Farmaajo ayaa intan la aamusan 4 sano. Ninka hadalkaa dhibaya ayay dad badan lahaayeen oo qaladaadkiisa iyo gafafka ka dhacaa badan markuu hadlayo hadallo deelqaafa oo uusan ugu talagalin ayaa kasoo baxbaxsadaa la yidhi. Waana nin xagga qoraalka ku fiican ee kuma fiicna hadalka. Taasi waxay noqotay mid beena, wuxuuna noqday nin golo kafuula oo su-aal kasta oo la weydiiyo sida ay tahay uga jawaaba, weliba gacanta la geliya dadka aan aadka wax u fahmayna fahamsiiya. Wuxuu ka sheekeeyey dabcan raggii uu la soo shaqeeyey, Shariif iyo Xasan Sheekh ayuu isbarbardhig ku sameeyey. Wuxuu yidhi Shariif 2010 wuxuu i magacaabay, buu yidhi, iyadoo caasimaddu ay argagixisadu haysato, dowladduna afar xaafadood ay xukunto, elaboorkii dekadu xiran yihiin, madaxtooye jirin, xaaladeeda Ilaahay ogyahay, miisaaniyadna aysan jirin, wax mushaaraad la qaatana iskaba dhaafurkooda.
Muddo ayay nagu qaata, buu yidhi, oo 6 bilood ka yar inaan argagixisada la dagaalno. Maalinkii iigu horreysay oo anigoo ra-iisul wasaare ah madaxtooye tegey, waxaan markaas la kulmay, buu yidhi, dhacdo argagax lahayd oo ahayd in Al-Shabaab rasaas ay soo rideen lugahayga dhexdooda ay ku dhacday, buu yidhi. Taasina waxay ahayd nafuurnimo iyo dadaal aan muujiyey. Argagixisadii Ilaahay fadligii magaalada waa ka saarna, buu yidhi. Dagaalkii aan la galnana waan uga guulaysana. Xasan berigaa waxba ma ahayn, buu yidhi. Hadda ayuu nooga sheekeynaya amni iyo wax kale. Isagoo madaxweyne Farmaajo 23 sannadood siyaasadda Maraykan ku jiray oo Bafaale iyo meelo kale kasoo qabtay xilal kala duwan, inkastoo ay aada u sareen xilalkaas, haddana wuxuu ahaa nin siyaasadda ku jira, dal amniga ka yimi, basaboor Amerikaana haysto, nolol ku filan heli kara. Laakiin aniga waxaa igu beeran, buu yidhi, wadaniyad iyo daljacayl ayaa iga buuxa. Ninkan aad arkaysaan ma aha, buu yidhi, geesdiirka aad taqaanin. Ereygaas ayuu adeegsaday. Waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa markii ugu horreysay ee weerar noocan oo kale ah uu ku qaado siyaasi. Farmaajo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh waxaa la yidhi nabarka gaaray Ilaahay hauga dhigo nabar xaqdarro ah. Si weyn ayaa dhulka loola jaray madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba hadalka Farmaajo sideebaad u aragtaa? Maxaase kaaga baxay adi ahaan? Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa mawduuceena inaan kugula wadaago Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a garaadada Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC hore loo oran jiray ayaa la sheegay inuu noqday garaadka keliya ee si cad u difaacay fikirka Xasan Sheekh Maxamuud, kadib xalay odayaashii dhaqan ee markaasi madaxweynuhu uu casuumay. Waxaa la isaga yimid dhulka Soomaalida oo dhan. Sabtidii ugaaska Mursade ayaa la caleema saaraya. Dhaqanku waxaa laga codsaday inaysan Muqdisho ka bixin inta xal siyaasadeed oo rasmiya la gaarayo. Shariifaa codsaday, Xasan Sheekhaa ta'kiidiyey, Farmaajaa dalbaday, odayaashu way aqbaleen. Caawa xitaa mucaaradkay la kulansan yihiin. Laakiin garaadada iyo odayaasha dhaqan dhammaantood waxaa ka duwanaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yidhi: "Dhaqanow, siyaasadda ha ku milmina. Madaxweynuhu aragtiyuu leeyahay, ku taageera aragtidiisa, kula shaqeeya. Siyaasad ha ku milmina, mucaaradna ha noqonina," ayuu si cad u yidhi garaadka. Garaadka ayaa ka jawaabay hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay markaasi tirsiga hoose wadaagaan, kaas oo xalay si weyn u weeraray Villa Soomaaliya. Labada garaad oo isku beela ama ka soo jeedo beelaha dega Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kala fikir noqday. Gala dagaalka ninka ah Garaad Jaamac Garaad Cali Xasan Sheekh oo weerar, "Talada kaligaa malihid," uu yidhi. "Dalka Soomaaliyana guri a adigu leedahay iyo dukaankaaga ama talada dhulka dhiguu yidhi, waa lagula leeyahay." Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka. Ninkanna waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay isku qaldaan. Waa laba garaad oo garaadada Waqooyi Bari Soomaaliya ka mid ah, dhaqanka lagu tiirsan yahay ee marjica ee loo laabto ee go-aanada masiiriga gaarana ka mid ah. Waxaa la yidhi marka garaadkan ayaa noqday ninka keliya taageeray madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhammaan dhaqankii kale waxay usoo jeediyeen in uu seefta dhulka dhigo, la wada tashto, go-aan midaysana la gaaro, dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh gacantiisa uusan ku burburin. Haddaba see waad aragtaa? Maxaa kaaga baxay warka Farmaajo, garaadadan, qorshaha madaxweyne Xasan Maxamuud iyo kala tagga siyaasadeed ee weli loo sii biratumanaya? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib. Muuqaalkan ila daawo.
Caawa runtii ma rabo inaan wax badan ka sheekeeyo, sababtoo ah laguma soo koobi karo halkan, laakiin waxaan u daynayaa bulshada. Waxaan ku soo koobayaa saddex kelmadood. Kelmaddeeda koowaad, waxaan rabaa kelmadda la yidhahda amni, oo aanu ka gaar ahaan u xil saaran nahay haddaanu nahay ciidamada. Amnigu ma aha wax ku yimaada firfircoonaanta taliyaha ama shaqada taliyaha wax ku yimaada maaha. Waa wax ku yimaada fahamka bulshadu inay aabinto oo ay fahanto waxa la ilaalinayo iyagu inay leeyihiin oo ay qayb ka noqdaan. Dabcan qofku markuu ogaado waxa la ilaalinayo isagu inuu leeyahay oo kow ka yahay oo uu ilaashado, markaasaa taliyahana shaqadu u fududaan kartaa, waxqabadkuna qurux badnaan karaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha dowladda. Ma kala soocsoocayo bulshada. Runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo inay shaqada aniga caawa dadka badankii igu ammaanayeen ayaga inay leeyihiin qabsadeen baan rabaa inaan caddeeyo. Runtii waxaan ka shaqaynay keliya faham bulsho, inay bulshadu fahanto amniga iyada inuu leedahay, dhallinyaradu ka shaqaysato, haweenku ka shaqeeyo, wadaad culimmadu ka shaqayso, cuqaashu ka shaqayso, Nabad iyo aslaax lagu shaqeeyo degan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciddii soo shaqaysay oo ila soo shaqaysay oo gobolkan igala soo shaqaysay muddadii 4ta sano iyo 6da bilood ahayd aan xilka soo hayay. Waxaan rabaa caawa inaan kelmad aada u caddeeyo. Xilka aan caawa wareejinayo, ragga aan ku wareejinayo, rag aan kaga kalsooni badnahay oo aan ku wareejin lahaa inaysan jirin baan rabaa inaan caddeeyo. Sababtoo ah anugu Siciidna waa aqaan, Maxamed Bashiirna waa aqaan, labadaba waxaan ka shaqaynaynay hadday hoosaysana inay kor u soo qaadi karaan baan aaminsanahay, hadday sarraysana inay sii wadi karaan baan aaminsanahay. Dabcan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland. Runtii waxaan rabaa saddex qodob inaan ugu mahad celiyo. Qodobka koowaad waa qadiyadda iyo waxtarnimada iyo adayga iyo bisaylka siyaasadeed oo dad badanna ku dhaliilaan, dadka runta ogna aayaheeda asalkeeda ay og yihiin. Qodobka ku xiga waxa weeye amniga ama howlgalkii Hillaac, habka uu la shaqeeyey saraakiisha ciidamada iyo ciidamada dagaalamaya geesiyaashaha iyo shuhuudada inta dhimatay iyo inta nool. Waxaan aaminsanahay habka uu la shaqaynaya madaxweyne ula shaqayn karaa inuusan jirin. Anu wax badan baan soo shaqeeyey, 20 sano baan waxaan ku jiraa ciidamada. Waxaan ka mid ahaa raggii, inaan sheegi ma sheegi jirin, laakiin raggii Xamar lagu aasaasay baan ka mid ahaa. Runtii waxaan ku tilmaami karaa geesinimo buuxda iyo hal adayg buuxa. Waa uga mahad celinaya. Qodobka ugu dambeeya aan uga mahad celinaya waxay tahay fursadaha badan oo inaan soo shaqeeyo ama bulshada u shaqeeyo oo aan maanta saamayn ku leeyahay inuu ii siiyey inaan ka shaqeeyo. Haddana teedii ugu dambaysay aan ahay maanta taliya xigeenka labaad ee ciidanka booliiska ah. Runtii su'aalo badan baa laiga weydiiyaa, laakiin waxaan rabaa inaan sheego oo caddeeyo inaan darajo ahaanna u dallacay, xil ahaanna u dallacay. Dabcan saraakiisha shaqada hadda haysa oo xilka la wareegtay waxaan u ballan qaadayaa wixii experience ama khibrad xogeed ama hagaajin shaqo oo aniga laygu tuhmayo ama ay noqoto inaan wuxuun ka leeyahay, inaan heer talis qaybeed iyo heer gobol iyo heer degmaba ula shaqeeyo. Waan ballan qaadaya. Waxaan rabaa hadal kaftana oo saaxiibkay xasuusiyey oo hadda ka hor aniga taliyahayga, taliyihii saaxiibkay ahaa ee hore aan xilka la kala wareegnay oo rag badan ay kaayo isku xuuxinayeen, kelmadu isagu yidhi kelmadaan uga jawaabay soo qaatay caawa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo beejkii qaybta oo waagaa la asaasay oo hadda shaqaynaya oo bulshadu leedahay oo weliba lambar qurux badan wata inaan idinka tegi doono. Runtii ma rabo inaan hadalka kusii rafto. Waxaan idinku ogahay wadajir iyo wada shaqayn iyo kalsooni. Waxaan rabaa inaan si gaara xuso qolada garsoorka oo aan u malaynayo dadku hadday bataan salaamaha waa laga tegaya, salaan ahaantii aan markii hore uga tegey. Inaan sheego inaan isu dhownay xagga shaqada, ma aha inaan ku saaxiibnay ujeeddooyin gaara, laakiin waxaan ku saaxiibnay inay tahay ama aan ku wada shaqayno in aanu waajibaadkana dhex yaalla nin walba waxa uu leeyahay ka guto intuu kari karo. Waxaan rabaa hal kelmo inaan sheego. Waxaan jeclahay bulshada in cadaaladda loogu shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay Cadaaladdu waa inay tahay waxa dadka isu keeni kara. Waxaan farayaa hay'adaha dowladda inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Waxaan xasuusinayaa kuwa aan xildhibaan u dooda iyo taliyo u orda iyo ningarbood u orda iyo aftahan u orda iyo isim u orda aan lahayn oo kaaga baahan inay xuquuqda ummaddaasi leedahay inay hesho inay jiraan oo aad tixgelisaan. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad, Maxamed Bashiirow, waxaan u malaynayaa macallinkaaga koowaad baan ahay oo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari. Runtii waxaa weeye waa ku tuhmaynay, laakiin waa lagula sii doonaa, halkaana lagula sii doonaa haddii aan la idmo. Taliyaha qaybta ee xilka igala wareegaya, xalay hal shaqo yar aan qabanay baan rabaa inaan ku gabagabayno, annaga oo joogna, annagoo halkaan fadhida xalay oo wada sheekaysanayna, yaa waxaa noo yimid report. Reportkaasoo sheegaya in gabar lagu afduubay oo la qariyey. Dadku waxay leeyihiin sifooyin iska hooseeya oo hal habeen iyo hal maalin la qarinayo, habeenkii labaadna loo keenay. Sifooyinka wax lagu qabtay sida loo isticmaalay sheegi mayno, laakiin waxaanu rabnaa inaanu sheegno shaqadii xalay aniga isagu si wada jir aanu qabannay, annagoo u arkaynay inaan ku guulaysan karno wadajirka. Waxaan rabaa inaan sheego, lama aqoon qofka wax afduubay, wuxuu maaskaraatigu isticmaalayay cid taqaanay ma jirin, tixraacna ma lahayn. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan ugu bishaareeyo, maanta duhurkii waa xirmay isagoo silsilada ku xiran tahay, saldhiguna ku jira. Waxaan ku tuhmayaa dhinac sharci iyo dhinac shaqo